Warniyow, nin baa beriya kan dhibaata haysataa. Ilahay ninkaa badbaadiyo, ninkii Xuseen Oji ahaa. Sidii ninkii Trump ahaa u hadlayba, ninkii Xuseen Oji waa la waayey beriya kan. Miyaa aragteen ninkii hadda waxa la yidhi Texas magaalada dhuhu isagoo dhayne dhayne dhakada haysta baa lay sheegayay oo dhuumanaya. Minneapolis waa ka cararay baa la yidhi ninkii indhow, ninkii dadka ka ballaadhin jiray, caytuumi jiray, dhiiqaysanayay. Waxa la yidhi Xuseen Oji ah isagoo dhayne dhakada haysta oo isagoo dhuumanayo waxa weeye ayaa lagu arkay Texas meel la dhaho iyo meelahaas lagu arkay la leeyahay. Indhow ma aragteen? Meel ka baxa miyaa aragteen? Yaa ka qaylo badnaa daraamadii ugu weynaa TikTok xitaa uu ka dhuuntay.
Sheekhaas aa ii soo qorteen waxaa ku xumaysay Sundus Ayaanle. Sundus gabadh fiican ma aha.
So waa idin salaamaya, Soomaaliyada kula hadla aniga. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Barnaamij aad u qurux badan baa noo soo socdo. Waa sanadkii saddexaad oo sanadkan aan barnaamijkan aan qabanno. Waxaan u mahad celinayaa walaalka Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo Backward oo si weyn isugu abaabulo inaan hawshaan ay noo qabsanto sanad walba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan fanaaniinta ka qayb qaadata barnaamijkan. Sanad walba waxaa ka qayb qaata ku dhowaad 20 fanaan oo ah fanaaniinta magaalada ugu caansan, ugu magaca dheer, oo dhammaantood caawa line-upka noogu jira. Waxaa kaloo nagala soo qayb qaadan doona kooxda hidiya dhaqanka ciyaaraha noo ciyaari doona. Waxaan kaloo idiin haynaa live music oo mar dhow isagana noo bilaaban doona. Cabdiraxmaan siduu idiin sheegay, Amazon waxay bixinayaan backpacks oo free ah iyo with ambassadors. Ticketka waxaa ka soo qaadanaysaa, maxaan ku rahdaa, tableka geeska. Ticketkaas wuxuu kaa caawinayaa, cuntana waa ku doonanaysaa food trucka, sidoo kale backpackna waa ku qaadanaysaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa kaloona mahad celinayaa Stearns Bank oo iyagana qayb ka qaatay oo nala jooga. Waxaa kaloona mahad celinayaa dhammaan asxaabta iyo fanaaniinta iyo intii lug ku yeelatay barnaamijkan. Sidoo kale miidiyaha dhammaantood, ugu horreeya walaalkay Siyaad Siciid Saalax, Abubakar Xidig, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, have fun. Waxaa idinka rabnaa kuraasta yaan la fadhinin. Fanaaniin waaweyn baa idiin soo fuuli doonta stageka inaad ciyaarkana la ciyaartaan, idinkana waqti wada qaadataan programkan.
Horta magaalada Minneapolis ee Soomaalida ee aad iyo aadka ugu badan tahay, maalmahan dambe waxaa ka socdo raaf. Ninkii Trump siduu u hadlay kadib, Soomaalidii waxaa lagu soo qaaday duulaan niman ICE la yidhaahdo, manaxayaal ah, oo ninkii Trump ahaa uu yacni waxaa weye si gooni ah u adeegsanayo, uu waxaa weye gangs camal intuu ummadda ugu soo diro, uu leeyahay qof walba ood aragtaan oo Soomaaliya sharci ha lahaado, bath yani waxaa weye ha haysto citizenship oo Maraykanka ah iyo mise yuusan haysanin, soo qabta. Weliba intaad qabataan diyaaradaha waxaa weeye muxuu ahaaye dalka haddeertaan tarxiilka loogu talagalay intaad ku ridaan dalka yani waxaa weye ka tarxiila. In ninka Trump ahaa uu yani waxaa weye haddeertaan uu ummaddii reer Minneapolis heer ay gaareen xitaa haddeertaan muuqaalka Xuseen Ogaadeen aad baa waxaa weeye asaga laftirkiisa hadda markaa arkay aan ninkaa laftirkiisa aan xogihiisa bal isku dayay bal inaan muxuu ahaye bal ninkaa isaga wax ku dhacay maalmahan shalay ugu dambaysa ani xitaa isweydiinaya aan lahaa bal ninkii Xuseen Ogaadeyna maxaa ku dhacay maalmahan? Yani ninkii Trump siduu u hadlay kadib muddo ku dhawaada isbuuca live laguma arag. Ma aqaano asagoo daaqad soo qabsanaya in la arkay, ma aqaano inuu waxaa weye haddee dhalinyaradii la sheegay xuduudda barafka uu ku dilay ee Canada iyo Maraykanka u dhexaysay ee weliba qaarkood yani waxaa weye ICE ay qaqabteen ayagoo meelaha waxaa weye muxuu ahay xuduudda lug ku goynayeen inuu ku jiri lama sheegi karo. Laakiin waxaa la sheegay ninka Xuseen ah inuu waxaa weye magaaladii uu joogo Minneapolis inuu ka cararay. La sheegay waxaa weeye in ninkii asaga ahaa, maadaama isaga laftirkiisa marka hore uu gacan kugambad u ahaa oo waxaa weye dhowr jeer intuu sharciga doonta la yidhi waxaa weye reject reject la siiyey. Haddeertaan marka sheekadu hadda waxay taagan tahay ninkii Xuseen ahaa reerkii Ogaadeen uu ku magac darsan jiray awe ulaha Xuseen Ogaadeen baa la yidhahdaa. Reerkii baa haddeertaan waxaa loo dirayaa fariin oo laleeyahay warkaalaya Xuseen waxaa weeye haddeertaan bal wuxuu idinkaga baahan yahay gurmade, kaale ninku gurmada. Reerkii waxay u gurmadaa iska dhaafeen, kuwoodii ee muxuu ahay sharciyada haystay yaa gacan ku gambade oo weliba cabsanayo xageen gallaa, intee ka baxnaa, meel allah ee sheekadu ayaga laftirkooda haddeertaan ay ku jiraan. Xuseen Ogaadeen horta sheekadiisa waxaa weeye cid ilaa haddeertaan ka warqabto meeluu jira yani ma jirto.
Cid ilaa haddeertaan sheegi karto Xuseen halka uu ku dambeeyo ma jirto, laakiin waxaa la isla dhex wadaa keliya Xuseen inuu magaalada ka cararay, inuu waxaa weeye haddee asaga laftirkiisa maadaama meeshii fadhigu ahayd uu joogo uu ka cararay, waxaa weeye haddee sharcigana mar walbo yani waxaa weye anytime uu soo taraagaran karo. Waxaa weeye adresska maalmahan waxaa weye Soomaalida waxaa la sheegay in meeshay adresskooda uu ku qornaa oo sharcigooda waxaa weye ku diiwaangelsanaa inay intay ka cararaan waxaa weye meel kale yani u hoyay tagaya, muxuu aha, hoyi tegayaan, u cararayaan, waxyaabaha noocaas oo kale. Haddeertan Xuseen waxaa leeyahay marka waa yani waxaa weye iska aamin. Haddaa maqasho Xuseen yani wuxuu kusoo laabtay dalkiisi Jermal ee Yurubka kamid ah ayuu kusoo laabtay, haddaad maqashid iska aamin. Waxaa waaye ninkaasi Trump ah ballanqaad buu sameeyey oo ah inuu leeyahay yani every Somali, yani waxaa weeye Somali community, every person oo kamid ah waa la celinaya, dib baana loo celinaya. Hadda ku dhawaad waxaa la sheegay 30 qofood oo waxaa weeye muxuu ahay magaalada Minneapolis ee weliba xaafadda Cedar in laga qabtaa la sheegay, oo weliba haddeertaan qaarkood yani waxaa weye lasoo sii daayey, laakiin qaarka kale lagu dhegan yahay. Laakiin waxaa haddeertaan ii xaqiijiyey yani waxaa weeye shacab gaaraya 30 qofood oo rag iyo dumarba iskugu jiro in la haysto. Weliba inta badan haddeertaan waxaa weye laleeyahay waa sharci la'aan, sharci la'aan baa loo haystaa. Marka waxaa laleeyahay dhalinyaradii goobihii xitaa xafladaha la iskugu tegi lahaa xitaa ma tegi karaan. Waxaa arkaysaan hadda Dalmaryare muuqaalka haddeertaan waxaan usoo qaatay wuxuu ahaa muuqaalka isaga ee Dalmaryare haddeertaan uu muxuu ahaye uu kaga hadlayo, muxuu ahaye ii sheegay, uu kaga hadlayo, uu leeyahay xafladan waxaa weye sanadlaha ah ee weliba yani waxaa weye music festivalka ah ee sanad walba la qabto ee magaalada Minneapolis ee lagu qabto ee Soomaalida iskugu soo wada baxdo, meesha ayada iskugu imaado, waxaa weye halkaasi yani Soomaalida ay in badan yani interaction ay ku wada sameeyeen ayaa xitaa waxaa la leeyahay xafladda ha tegina. Soomaalidii digniinaa loo diraya, waxaa leeyahay haddaad tagtaan nasiibkiina, maadaama waxaa weye kuwo kamid ah oo yani dadkan la shaqeeyaan ICE-ka ee weliba Soomaalida qaar kamid ah oo yani muxuu aha jaajuusyada ah ay bixiyeen qisha ay dhaheen Soomaalida meelay iskugu imaada xafladaha intaa tagtaan waxaa kala soo babaxa ayagoo weliba kurjada kurjadaa ka helaysa, waxaana halka xabaa ujeedinaysa iska dhaafa la dhahay. Haddeertaan waxaaba yani la fahmay in la dhahay war Soomaalida halkan baan kala soo dhexbixi karnaa, kala soo dhexbaxno. Sheekada hadda heerkaasa maraysa. Marka Soomaalida xitaa in dhexdooda ay is aamini waayeen oo la yidhahdaa maya maya, aleyka Allah meeshaa tegi maayo. Hadda xafladda ayada ah laleeyahay tikityada halkaasaad ka heleysaan, intaad ka heleysaan xagga aan isku imaado, xafladda xitaa waa laga baqaa, lama aadi karo. Trump heerkaasuu dadka gaarsiiy, lacnatullaahi calayk. Ilahi subxaana watacaala kaas ummadda ha ka qabto. Ummaddii marka kii shaax soo doonto waa la qabanaya dhab, waxaa weeye waxaa lala aadaya baalki kii waxaa weye dalku u dhasho say wallahiga af Soomaaliga xitaa qajajacda hadduu maxaa rabtaa xitaa caadi caadi u dhaho alxamdulilah dhehine, kii yaa intii lagu dhego weli waddan ku dhashay yaa macnaha xabsiga loo taxaabaya. Kii Xuseen Ogaadeen oo kale ah marka maxaa ka filanaysaa? Marka kii Xuseen Ogaadeen oo kale ah maxaa ka filanaysaa? Marka haddii Xuseen marka horeba dee ummadda faa'iidana umuusan helin wax weyn oo maanta yani waxaa ummadda ka wada macaashi kartaa la dhahana ummaddu umuusan gudbin jirin. Marka maadaama haddii Xuseen lasoo tarxiilana maanta annaga aan leenahay waxaa weye Xuseen taasi waxay u tahay un balaayo unbu haddana waxaa loo soo tarxiili un hala soo tarxiilo meelihii uu ka yimid iyo waxaa weye hala geeyo. Weliba dadka qaar aan lahayn sharci mare wuxuu haystaa muxuu ahay baalkii oo Yurub ah, ninka haddii lasoo tarxiil Yurub maa la geeni. Haddii ma kula tahay in inti laga tarxiil Germany in la geena meesha ayada? Haddii waxaa weeye qof sharci inti lagu tixgelin lahaa meel la geenayo, waxaa la geen lahaa ninkan muxuu ahaa garyaqaan ah oo sharci soo Afrikaan haysto, yaa intii tarxiil lahaa soo Africa la geen lahaa. Sida loo soo wada Muqdisho laga soo dejiyo arkaysin sharcigan uu haystay. Marka kolley ninka Xuseen Ogaadeen ahaa godkiisii biyaha ugu soo galay, ninkii waa carar, wuxuu taagan yahay yaa laytanii. Meediyahan waxaa laga dhex qalqeylaya laftirkeedana waxaa weeye waxyaalo fara badanoo waxaa weye adiga laftirkaaga lagugu taraagaran karay waxaa weeye kuu samaynaysaa waxyaabo fara badan oo waxaa jirto meediyaha inaadan soo gelin inta waxaa weye aad tahay qof gacan ku gambad ah way wanaagsan tahay. Dadku waa looga digaa inta badan, hadda ayagaan wax maqlayna ma ogi. War muuqaalkina kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saara, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaan. Haddii aad hore noo joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.